Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kala shaki maalmihii ugu dambeysay si weyn uga dhex jiray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Mungaab iyo weliba xilligani xubno ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn la tilmaamay Mungaab in si toosa loogu dhaariyey xisbiga Madaxweyne Xasan. Mungaab ayaana si weyn muddooyinkii ugu dambeysay looga shakisanaa inuu ka mid yahay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mungaab ayaana xisbigaasi Himilo Qaran hore uga mid ahaa. Waa duqa magaalada Muqdisho ee kala shaki iyo sidoo kale xilka qaadis laysku dayay xitaa in lagu sameeyo. Mungaab ayaa si weyn iskugu furtay ku biiritaanka xisbiga Madaxweyne Xasan. Cid kasta ee xil dalka ka hayso inay ku biirto xisbiga Madaxweyne Xasan xilligani maxay ka dhigan tahay? Siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed maxay ka yidhahdeen? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba Mungaab oo xilligani xubno ka mid ah Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa weli ay sheegayaan inuusan ka tanaasulin xisbigiisii Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uuna ka mid yahay, welina ay sheegayaan inuusan xilligani jirin meel si toosa Mungaab xisbigaas oga baxayo, sidoo kalena ilaashanayo xilligani kursigiisa. Haddaba arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, kacdoon ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Kacdoonka xilligani ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid si weyn looga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhulboobka, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale weliba fashilka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo keenay xilligani in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn ugu hor yimaadaan shacabka magaalada Muqdisho. Dhulboobka ee dhibaatada iyo sidoo kale barakicinta shacabka iyo weliba xilligani kacdoonka ka dhashay saameyn inta leeg ayuu ku yeelan karaa dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba qorshaha olole ee Madaxweyne Xasan iyadana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay sida warkeenu dhacwaad ku daawateen, duqa magaalada Muqdisho Mungaab maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn uga shakisanaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay ku weedeynayeen inuu ka mid yahay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Arrintan ayaa banaanka usoo baxday kadib markii Mungaab maalmihii ugu dambeysay xilal sare oo gobolka Banaadir u magacaabay ee xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, sidoo kale xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee ka midka ee xilligani ee sida weyn Mungaab gobolka Banaadir xilalka kala duwan uga magacaabay ayaa noqotay midda keentay shaki soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan ee Mungaab iyo sidoo kale xilligani tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi oo ku dhawaatay in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Mungaab ayaa ugu dambeyn si toos iskugu furtay inuu ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena si toos ugu dhawaaqay inuu ka baxay xisbigii Sheekh Shariif ee Himilo Qaran ee hore uga mid ahaa. Tilabadani dadka siyaasadda Soomaaliya si weyn u akhriyay iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay ku sheegayaan inuu Mungaab si weyn uga dabaalanayo xilka qaadista, balse aysan jirin qorshe iyo sidoo kale qanacsanaan xilligan uu hayo tiimka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa. Mungaab ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay xilal ugu magacaabay ee xisbiga Himilo Qaran, tillaabooyin xilligani ka dhana Villa Soomaaliya uu qaaday iyo sidoo kale arrimo kale uu sameeyey intaba inay keentay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay care xoogan ka muujiyaan iyo sidoo kale arrimahaas inay u arkaan inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale fashil dhankooda ku ah. Balse Mungaab ayaa ku adkeysanayay kasii midaashiisa xisbigiisa Himilo Qaran, balse xilligan waxaa muuqanaysa xilka qaadista inuu si weyn uga gashaantay iyo sidoo kale inuu ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamayaa siyaasiyiintu siday muujinayaan hufnaanta doorashada, sidoo kale arrimaha xilligan iyo hufnaanta ee Madaxweyne Xasan laga rajayn kara inay aada u liidata, maadaama Madaxweyne Xasan uu doonayo cid kasta ee siyaasi ee xilligan saameyn dalka ku leh inuu xisbigiisa kusoo daro si doorashada xisbigiisa u noqdo midka ugu awoodda badan. Waa arrimaha uu si weyn xilligan uga shaqeynaya Madaxweyne Xasan. Balse dadka akhriya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan tilabadaasi inay u muuqato madaxweynuhu sida xilligan u qorsheeyey iyo sidoo kale tiimkiisu sida ay rabaan inaysan u qabsoomeyn. Sababta waxay ku sheegayaan inay tahay marka uu dhamaado madaxxileedka Madaxweyne Xasan oo xilligani gabagaba ku dhow in cid kasta derbiga ka boodi doonto. Xubno badan oo xilligani Madaxweyne Xasan u sacbatumayo waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin mid dowlad walba markay sida ay ugu sacbatumayaan marka waqtigeedu dhammaado inay ka degtaan tareenkaas iyo sidoo kale inay raadsadaan tareen kale ay fulaan, waana qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqeeyaan. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha laga shaqeeyay oo weliba tallaabooyinka la qaaday intaba waxay si toosa bannaanka u keenayaan waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay laga shaqeynayay, siyaasadaha iyo sidoo kale weliba aragtiyada xilligan aan hufnayn, qaabka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada xisbiga u doonayaan iyo sidoo kale sida xisbigooda xilligan ugu daran guddoonkii labada aqal ee xukuumaddii, madaxtooyadii, gobolkii Banaadir, maamul goboleedyadii sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba Waqooyi Bari. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inuu muuqanayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu u arkayaan soo laabasho mar kale inay saali doonto, balse dariiq kasta oo xilligan Madaxweyne Xasan uu kusoo laaban karo waxaa la tilmaamayaa inuu qaadayo iyo sidoo kale waddo kastoo xilligan uu arki karo inuu mar kale ku heli karo xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka.
Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan Madaxweyne Xasan inaysan u harin fursad dambe oo dalka ku hogaamiyo. Sidoo kale waxay sheegayaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo tacadiyada xilligan uu sameynaya marka la fiirsho inay u muuqato isagoo naftarkiisu inuusan xilligani rajo ka qabin soo laabasho iyo sidoo kale wax lamid ah, balse ay tahay arrintuu ka shaqeynayo inay tahay inuu doonayo lugtii ugu dambeysay inuu ku qaato cid kasta ee Soomaaliyeed ee cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiiba. Waxaa si weyn usoo baxaya xilligan kala shaki iyadana la tilmaamaya inay xogteeda banaanka timid u dhexeysa tiimka Madaxweyne Xasan. Xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan kala shaqeynayay villada, xogta waxaa lagu helay inay iska dhiibeen xisbiyo kala duwan. Qaarkood xogtooda waxaa lagu helay inay iska dhiibeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol, qaar Himilo Qaran, qaarna Nagaad oo hogaamiyo ra-iisul wasaare hore Saacid. Dhammaan arrimahaasina waxay si toos u muujinayaan inay u arkaan soo laabashada Madaxweyne Xasan inay tahay mid calaamad su-aal saaran yahay iyo sidoo kale inaysan jirin xilligan ay kalsooniyey saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiiba inaysan xilligan imaankeeda iyo maskaxdeeda midna uusan kusoo dhici karin. Madaxweyne Xasan ayaa mar saddex dalka hogaaminayay. Labadii jeerba Madaxweyne Xasan ee uu dalkani hogaashay waxyaabaha uu caanka ku noqday, sidoo kalena rajo wanaagsan laga qabay hogaamintiisani dambe ee taramka labaad ee dalka uu hogaamiyey inuu wax badan ka bedeli doono, isaguna ballan qaaday inuu joojin doono, waxaa ka mid ah xatooyada xoolaha dadweyne. Arrintaasi iyo sidoo kale weliba musuqmaasuq aan loo abayeelayn habeenii maalinna sugeyn dowladda Soomaaliya gudaheeda iyo sidoo kale dhuunsashada gargaarka iyo sidoo kale wax kastoo loogu talagalay shacabka Soomaalida intaba. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay u muuqanayaan kuwa xilligan marnaba aan ka dhigayn in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrimahaasi u arkeen inay tahay fursad iyo sidoo kale dhaxal aboon. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba cid kasta oo musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale boob hanti dadweyne lagu tumeeyay ayaa noqday kuwo boos joogtaa ka hela tiimka Madaxweyne Xasan, maadaama la tilmaamayo in tiimka Madaxweyne Xasan shuruudaha xilligan lagu garta uu yahay inaan la iskula xisaabtamin dhulboobka iyo sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale tacaddi kasta. Balse dhammaanba arrimahaasi ayaa noqday kuwa xilligani banaanka keena in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu arrimahaasi ay xilligan u noqdeen kuwa si weyn usii kordha. Maalmihii ugu dambeysana waxaa banaanka imaanaysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay si weyn uga shaqaynayeen dhulboob, tacadiye iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dalka ka dhacay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogaan Madaxweyne Xasan waxay sheegayaan xilligan inay jirto dhaliilo iyo sidoo kale howlo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u guutaagnaa iyo sidoo kale xaaladda xilligan dalka uu ku jiro inay tahay in si degdega looga gaaro Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya iyagu waxay si toos u muujinayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida xilligani ay doonayaan doorasho inay dalka uga qabtaan inay tahay mid abuuri doonta fashil, wejigabax iyo sidoo kale weliba kala tag siyaasadeed oo dalka cagaha ula sii galo. Si weyn ayaana laga qabaa taramkan doorashadu inay noqoto mid adkaataa iyo sidoo kale in doorashada Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay diidaan inay dhexda soo dhigaan, taasina ay ka dhalato doorashooyin soo baryaacaya iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midda keliya ee Soomaaliya ay ka fiyoobeyd dhan walba maadaama ay ka dhimatay. Laakiin midda ayadeedna xilligan cabsi weyn laga qaba in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay dalka ku hogaamiyaan. Qodobka ugu dambeeya, kacdoon ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay kacdoonkan iyo qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ayaa ka digayay. Maantase Madaxweyne Xasan ayaa wajahaya kacdoona dadweyne. Waxaa la tilmaamayaa in degmooyinka gobolka Banaadir shacabku isgaarsiinayaan dibadbaxyo iyo sidoo kale xilligani jidgooyooyin ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale daliil xooggan oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ee gelbinaya cagafcagafta ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Degmada Daniel ayaa noqotay degmadii ugu dambeysay ee xilligani xaaladdu ay ka taagan tahay, iyadoona degmada Daniel halkaasi shacabka sidoo kale ciidan isku hortaagan yihiin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay si toos ugu sheegeen dhulboobku inuu yahay qasab iyo sidoo kale dhulka danta guud inay tahay xilligan iyagu inay ka iibsadaan cid kasta ee jeebkeeda dhaqaalo ku haysata. Waana tilaabada xilligani taagan degmada Daniel ayaa laga soo sheegaya iskuhorimaad mararka qaar halkaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale dad shacabo caraysan oo diidan in laga barakaasho dhulka ay degan yihiin. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay Daniel dhanka kale si toosa uga duwan tahay degmooyinkii hore ee gobolka Banaadir, maadaama la tilmaamayo xildhibaanada ee Daniel ku matala dowladda Soomaaliya inay garab taagan shacabkooda, sidoo kale saraakiil iyo weliba ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya ay ku biireen kacdoonka iyo sidoo kale difaacashada dhulkooda. Arrinta dhulka ayaa noqotay fadeexadda iyo sidoo kale fashilka weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan, dowladdiisa iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani ka mid ah tiimka madaxweynaha aysan u arag inay tahay fashil iyo sidoo kale arrin xilligan iyaga dhibaato iyo dhaawac weli ku noqonaysa. Waxaa la tilmaamayaa taasina inay xilligan noqonayso midda xaaladda si weyn uga sii daraysa ee muddooyinkii ugu dambeysay dowladnimadana khatar weyn sii gelinaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Waana midda xilligani cabsida iyo sidoo kale walwalka xooggan ku beeraysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan ee magaalada Muqdisho inay noqonayso xaalad bini'aadanimo mid ay ugu liidatay, taasi oo xitaa saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani xitaa aan Soomaali ahayn ay soo cambaareeyeen u arkin inay tahay dhibaato lagu hayo shacabka Soomaalida ee xilligani danta yar. Inta ayaan kusoo dhameynteena qaybtan tan kulan doona muuqaalka xiga, sida ayaguna la kulanta dambe waxaysan.